Kulan ujeedkiisu ahaa is-xog wareysi ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ayaa ka qabsoomay Wasaaradda Haweenka. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Cabdulqaadir Yuusuf Daahir ayaa ka warbixiyey ujeedkii kulanka.
Xaqiiqdii maanta shirkan waxaan ugu talagalnay in la isku waraysto, bal xogaa loo noqdo, bal inta dhimanna sidii aynu bal ugu dadaali lahayn inaynu nambar fiican muxuu ah ka helo. Ha yeeshee sideedaba haweenka ummadda markii loo eego ama Puntland ahaan la eego, tirada ugu badan waa haweenka. Xoogga ugu weyn oo wax dhisi kara waxna dumin kara waa haweenka. Gabar baa waxay isu soo taagtay in la doorto, raggana 10 bay ka heshay, gabdhahana hal bay ka tahay. Macquul ma tahay? Idinkaa idin weydiinaya, ma macquul baa inay raggana 10 ka hesho, gabdhihiina hal gabar ka hesho? Macquul miya? Marka waxbaydan isu ogolayn, wax isu ogolaada oo wax isu quura.
Sidoo kale, haweenkii ka socday ururada Puntland ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Tala ahaan gabdhaha horta ururada ku jira oo golaha dhexe ah gabdhaha u badan, kambeynarada gabdhaha u badan, golaha dhexe xitaa gabdhaha u badan, fuliyayaashana gabdhaha u badan. Waxaan ku talin lahaa in gabdhaha urur kasta ku jira ay kala xisaabtamaan guddoomiyaha ama qofka ururkaas guddoomiyaha u ah, inuu gabdha ka gabdha ahaan gabar kasta aysan gaar iyo gaar iyadu wax u raadin, aysan gabdha ahaan wax wada raadiyaan. Qofka tusaale ahaan haysta, sida gabadha hadda noo sheegtay oo kale, inay haysato codad badan inay haysato, haddana bii ku qoran tahay, kuma gowracna inay xisbiga sii joogto. Waxay heli kartaa xisbiyo kale oo ay ka tartami karto.
Waxaan aragnay gobolladii ka dhacay gabdho tartamay oo seejada ay ku qornayd maba is ogeynba, waa horaa laga tirtiray. Saddex seejay ku qornayd matalan gabadhaas ama afar seejo, labaa laga tirtiray oo waxaa la geeyey laba seejo oo zero ah oo dadba ku qornay, mana is oga. Seejada ay ka ololeynayso ee dadka ay ka heshay nin baa ku qoran. Ka warrama qisooyinkaasaa dhacay.
Ku bogaadinayaa gabdhaha musharaxiinta oo laga wareejiyey seejooyinkoodii oo seejooyin kaleysan aqoon la geeyey. Haddaad qofkii aad haysatid kaar waxba kuma fadhiisid. Qofkii aruurso, qofkii haddaad confidence aad ku qabto, aad waa inaad adigu aad haysato kaar meel yaal waxba kuma taray. Qofkan waxaad ku train garaysaa inaad ururka aad xisbiga aad u tartamaysid, loogadaadina ay taa tahay.
Ugu dambeyntii, wasiiradda haweenka Nicimo Guuleed ayaa dhiirigelin iyo bogaadin u jeedisay haweenkii u tartamayay golayaasha deegaanka iyo kuwa qaybaha ka ah ururada siyaasadda.
Maanta muhiimaddu waxa weeye ururaa ka socotaan haweenow, ururka saameyn baa ku leedihiin, taageerayaal baa u geysaan, waa u dadaasheen, musharaxiin baa ka tihiin. Waxaan rabnaa ururada badankood gabdhuhu waxay ku qoran yihiin B. In yar ma ahan oo gabdhaha ee si fiican usoo wadageliyey. Xataa ururo waxaan arkayeyba gabdhuhu aada ugu yar yihiin, aysan kaba sharaxnaynba Garoowe hadda markaan eegay. Intaa ururadiina ku laabataan, gabdhaha codka haysta aad fiirisaan, ina inaguna wax beena ku kaambeen garayna lama rabo. Oo ururku ruuxiisu dan buu leeyahay, waayo ururku wuxuu rabaa intuu soo baxo inuu aqlabiyadda ku guulaysto, guddoonka gudoomiye ku-xigeenka uu qaato. Inaan dayacno ma rabno oo qof waliba guul buu rabaa. Gabdhaha marka biida ku jira, intaad dib isugu laabataan urur kasta oo codadka haysta, inaad ku laabataan guddoonkiinii, aad dhahdaan saameyn baa leedihiin, heblaayo cod bay haysataa ee hana loo soo geliyo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, hore saan u sheegay, gabdhaha musharaxiinta ah oo raadinaya guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Laakiin waxaan rabnaa markaan la orodno oo aan la dadaalno, yaysan oran habeenka doorashada habeenka ka horreeyay waa tanaasulna. Ee intaanu hoolka galno waxaynu helno aynu soo qaadanno.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.